Halkan ka salaamayaa nin aan in badan saaxiib ahayn, isku iskuul ahayn, halkan soo wada gallay oo maanta aan ku kulannay halkan isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ah, Mudane Muuse Biixi. Waxaan u rajaynayaa in uu noqdo madaxweyne generationkeenu ku faano, madaxweyne intii halganka soo gashay ay ku faanto, madaxweyne secondary Camuud intii gashay ku faanto, madaxweyne reer Beedhax ay ku faanaan. Waxaa maanta waa 20kii February. Anugu inay sidaa u fog tahayba maan moodayne, laakiin inaan ka khudbadaynayay meeshii taaladii, wuxuu yidhi anna uurkan ku jiray hooyadiina dhagaxay tuuraysa. Markaa waxaan is idhi aad baaba u gabowdeen. Maxamed Weere oo isagu dhallinyaro nala xidhnaan isagoo gaboobay maxaa lagu arkay? Horta significanceka maalintaasi ay leedahay waxa weeye maalintii dhagaxa la tuuray aan dib looga noqon ee halgan continuously uu socday ilaa waddanka lagu xoreynay. Maalintaas sharafkeeda dhallinyaradii dhagaxa tuurtay baa leh, waxaa leh dadkiina support garaynayay. First Lady Kaltuun Xaaji Daahir, qofkii ugu horreeyay jeelka noogu yimi. Waxay leedahay historical perspective. Halganku maalintaa ma bilaabmay, halganku ilaa 60kii ayay dhallinyaro waday. Waxaa jiray nimankii gabayaaga ahaa ee Timacadda ka mid ahaa, ee Jabiya ka mid ahaa, ee Xuseen Aw Faarax ka mid ahaa, ee maalintii la isku biirayba diiday wixii meesha ka socday ee tixaha tiriyay. Anugu ma hayo, laakiin taariikhda waa ku jiraan. Waxaa jiray nimankii dhallinyarada ahaa ee militariga ahaa ee isku dayey inay dib ula soo noqdaan xorriyaddii Somaliland. Waxaa jiray ururkii la odhan, waxaa jiray halgankii bakayla qaladka la odhan jiray ee magaalada Hargeysa bandowga lagu soo rogay. Waxaa jiray ururkii SSO la odhan jiray oo haddaan si fiican u xasuusto dhallinyarada ahaa ee resistanceka samaysay. Ee haddii aan si fiican u xasuusto madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku jiray guddida sare. Protestka waxaa ku dhintay nin la odhan jiray Maxamuud Haybe, waxaa ku dhaawacmay Axmed Yunis Cabane. Waxaa intaa sii dheeraa dhallinyaradii Ceergaaba lagu xidhay oo haddaan si fiican u xasuusto wasiirka ciyaaraha Boos Mire uu ka mid ahaa. Maalinta Cabdullaahi Faarax oo halkan fadhiyo Lafoole ku jira, timuu iska xiiray oo wax laga eri gaadhay Lafoole, isaga ku dhisintaas halganka ku lahaa. Waxaa ku xigay dhalinyaradii askarta ka hor iman jirtay, Boorama lagu xidhi jiray, Ceergaaba lagu xidhi jiray, Burco lagu xidhi jiray, ee halkan lagu xidhi jiray. Waxaa jiray ururkii Barkhad Cas la odhan jiray fanaaniinta ah oo resistance group ah. Waxaa jirtay siinlaydii iyo deellaydii Hadraawi iyo Cabdiqays Siciid Saalax, raggii faraha badnaa ee rejiimka kaga hor yimi literatureka. Annagu haddii aanu reer Ufanahay, halgankaa continuouska ah ayuun baanu sii wadnay, haddii aanu cisbitaal ka shaqaynay iyo haddii aanu joornaal qornayba. Laakiin waxa ay significanceku ay ahayd waxaanu ku soo beeganay maalintii halganka dhagaxii la tuuray aan dib looga noqon. Waxaan jecelahay dhallinyarada inay taariikhdooda ogaadaan, inay vehicle u ahaayeen goor walba shakhsiyadda Somaliland iyo personality. Nin waliba markuu dhalinyar yahay ayuu wax qabtaa. Maantana dhismihii waddanka ayaa lagu jira. Waxa weeye dhalinyartu iyagoo taariikhdooda iyo perspectiveskooda og In ay halkaa ka sii wadaan. Waxaan jecelahay halkan inaan ku xaso dhalinyaradii dhagaxa tuurtay, laba nin oo ka dhintay oo rasaas ku dhintay, Barre Xaaji Cilmi oo arday ahaa iyo Qawdhan Cabaase oo macallin shaqo qaran ahaa. Waxaan jecelahay nimankaa in 5 daqiiqo loo aamuso. Faatixadan aanu akhrino. Waxa weeye taariikhdu waxa lama ilaawaan ah, waa waxa aynu shakhsiyaddeenna iyo xorriyaddeenna maanta ku leenahay. Waxaan jecelahay halgankii aan sidaa usoo gallay inaanu khasaaroobin. Waxaan jecelahay dimuqraadiyaddeenna inaan maintain garayno. Waxaan jecelahay judiciarygeena inuu cadaalad ku dhaqmo. Waxaan jecelahay corruptionka in lala dagaalamo. Waxaan jecelahay dowladnimo fiican oo dad iyo dowlad iswata inaynu yeelano. Hadalka soo yaray baa laygu yidhi. I think intaas inay igu filan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.